Tani waa maanta xaaladda baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi wada jira oo ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo weliba ka hoose, kaasi oo la doonayay in wax ka bedel iyo kaabis lagaga sameeyo qaar ka mid a cutubyada ku jira dastuurka kumeelgaadhka ee federaalka ee Soomaaliya. Balse arrintaasi waxaa caqabad ku noqotay fawdo iyo buuq ka dhashay arrintaasi kadib markii ay ka hor yimaadeen xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira baarlamaanada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxa ahaa sidoo kale halkaasi uu ku dhex maray gacanka hadal, iyadoona la arkayay qaar ka mida mudanayaashu in ay gacan isla aadeen. Waxaa dhinaca kalena buuqaasi wehelinayay firimbi ama siidhi siday dadku yaqaanaan, kaasoo xildhibaanada qaar ka soo horjeeda arrintaasi ay halkaasi ka afuufayeen. Xaaladduna waxay ahayd sidan. Arrintani ayaa waxaa la sheegay in uu dabada ka riixayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay ka soo horjeedeen oy diideen xildhibaanada mucaaradka ah, kuwaas oo diiday in wax laga bedelo cutubyo ka mid ah dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Waxaana u muuqataa arrintani mid fashilantay, islamarkaasina u socon weyday dadkii doonayay arrintaasi in ay iyagu dhaqangeliyaan.